Saraakiisha caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xaqiijiyey in xanuunka COVID-19 laga helay Professor Cali Khaliif Galeyr oo Khamiistii ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Wasaaradda caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegtay in natiijada baaristii la mariyey profesorka xalayto ay soo baxday. Jacfar Kukay ayaa faahfaahinta arrintaasi waxa uu ka wareystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Mukhtaar Yuusuf Muse.
Bismillah, waa Jacfar, waan ku salaamaya marka hore. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa ku geeriyooday magaalada Jigjiga Professor Cali Khaliif Galaydh oo booqasho shakhsi ah ama rabitaankiisa ku joogay magaalada Jigjiga. Si guud xukuumad ahaan waa lala socday joogitaankiisa. Kadib xaalada caafimaad baa kusoo kordhay. Saddexdii cisho ugu dambeysay xanuunkiisu waa la socnay annaga wasaaradda caafimaad ahaan. Si sahlan buu marka hore ku bilaabay. Kadib maanta 1:15 ayuu ku yimid geeridii xaq ahayd. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii ehelkiina waa laga tacsiyadeynaa.
Waaya, marka wararkana soo gaaraya qaarkood baa sheegaya in xanuunka uu u geeriyooday profesoorku uu yahay COVID-19. Idinku ma ogaateen xanuunka sababay geerida Professor Cali Khaliif Galaydh?
Saddexdii cisho u dambeysay shakhsiyan waan booqanayey, waan run ahaantii waan ka warhayey xaaladiisa caafimaad. Waxaa ugu horeyn historygiisa macaan buu marka hore lahaa, kadib qufac iyo qandho badan ayuu lahaa. Xalay habeenimo ayay hawadu naqasku marar kamida uu yaro qabtay. Saaka aroortii baan tiim caafimaada oo aan ku qornay baa jiray ilaa maalinkii uu xogtiisa nala soo wadaagay. Tiimka caafimaadka waxay ku dadaalayeen waxyaabihii muhiimka u ahaa qof xaaladiisa caafimaad ayna critical ahayn lagula tacaali lahaa, hadday tahay fluidyadii, hadday tahay dawooyinkii, hadday tahay baaritaanadii koobkoobnaa inta dhiigga laga soo qaado lagu diyaarinayay mashiinada laboratoryga. Labadii cisho hore isbeddel fiican buu lahaa, xaaladiisu way soo wanaagsanaanaysay. Waa shalay ayay xaaladiisu waxoogaa culays ka bilowday. Waxaan ka codsanay inaan maadaama hotel jooga aan ka qaadno, aan geyno hosbitaalka. Cudurdaar uu yidhi halkan aniga waxay adii qaban karaysaan inaad igula dadaashaan. Run ahaantiina xaaladiisa caafimaad marka wuu soo reynaya anagu aan nahay cabsi badan baana ka qabin inuu sida duka yar ay xaaladiisu culays u gelayso. Kadib baaritaanadii aan sameynaynay, hadday dhiig kar tahay, hadday macaan tahay, hadday COVID tahay, intaba walaal waan sameynay. COVID baan ka baadhnay, kolley PCR maashinada caalamka wax lagu wada baadho dadka ku baadhanin baan ku baadhnay. Natiijadii late bay soo baxday, caawa ahaan bay soo baxday, maadaama aan laba jeer ku celinay oon hubinaynay inuu 100% report lagu kalsoonaan kara inuu noqdo. Waxaa noo caddaatay inuu cudurka COVID-19 uu positive yahay. Macnaheedu ma aha 100% cudurka dilay waa COVID-19 keliya, laakiin inuu xanuunka hayay mid kamida uu yahay COVID-19. Waayo markiisi hore macaan iska ahaa, late markii dambe xitaa hypertensive, yani BPgiisa waxoogaa kor buu yar kacsanaa. Maadaama oo markii horena shaki xoog badan aan ka qabnay, waxaa markii dambe na caawiyey mashiinka resultigu soo saaray ayaa noo cadaysay.
Waxaad ii sheegtay in aan isbitaal la geyn oo lagu dabiibayey hoteelkii uu ka deganaa magaalada Jigjiga. Dabcan waxaad kaloo sheegtay in xanuuno kala duwan uu hore u qabay oo macaanka iyo dhiigkarku ay ka mid ahaayeen. Dadka ay xanuunadaasi qabana marka COVID uu ku yimaado dhibaato fara badan bay la kulmaan oo waxay u baahan yihiin qalabka lagu neefsado iyo daryeel gaara. Marka ma helay daryeelkii uu u baahnaa maadaama hoteelkii uu deganaa uun lagu dabiibayo?
Walaal, marka guud aan sawir kooban kaa siiyo nidaamka COVID-19 dalka Ethiopia uu uga howlgelayo. Hadda guideline-ka u dambeeya WHO iyo dalka Ethiopia lagaga shaqeynaya waxay ahayd haddii uu qofku qabo inuu adeeg caafimaad ka helayo goobta uu joogo in loogu samayn karo home care isolationkii caadiga ahaa oo guriga uu yacni care ku heli karayo, iyada oo loo sameynayo accesskii inuu telephone heli karayo, inuu xaaladiisa ka warbixin karayo, inuu xirfadlayaal caafimaad oo booqanayo la heli karayo. Marka guud sawirka yacni qaabka hadda dalka uu maadaama oo hosbitaaladii haddii la wada dhigo goobihii ay suuragal noqon weyday, waxaa la qaatay home care basic adeega inuu helo qofku. Intaa waxaa ka dambeeyey xaaladiisa caafimaad waqtiyadii ugu dambeeyey aan odhan karaya 4tii saac ee ugu dambeysay bay annaga.
ayna tustay inuu complication badan uu sameynayo. Intaa wixii ka dambeeyey, kolley dadkii faamilkii ehelkiiba way la joogeen, waanu soo booqanay, waanu aragnay, waxaan isla qaadanay inaanu geyno hosbitaalka. Kadib waxaa jirta dhismayaal waaweyn oo daily ah oo protocolkiisa, maadaama ninkan ra-iisul wasaare meel ku habboon, annagoo privacygiisa kor u qaaday. Nasiib daro, intii aan xaaladda gacanta ku haynay waxaa soo kordhay in xaaladiisu ay marba mar soo cuslaanaysay. Waxaanu ku dadaalnay inaanu hoteelka uu degan yahay aanu isticmaalno qaab hosbitaal ahaan oo kale. Waxaan keennay waxyaabihii necessariga ahaa. Kadib hosbitaalka inta aanaan gaarsiinin bay ku timid qadartii.
Maxaa idinkaga qorshaysan dadkii booqanayay, maadaama aad ii sheegtay in natiijadu ay xalay uun soo baxday, la ogaaday in xanuunka brofesoorka hayay uu ahaa COVID-19? Maxaa idinkaga qorshaysan dadkii booqanayay ee ehel, asxaab iyo mas-uuliyiinba isugu jiray? Mase jiraan qaar calaamadaha xanuunkaasi COVID-19 lagu arkay ilaa iyo hadda?
Walaal, waxaan sameynay si guud dadka ehelkeena dhowaa kolley si wayla tacaamulayeen iyagii oo xidhan maskigii, waxyaabihii precautionka ahaa. Annaguna sidaasoo kale, annagii protectionkii waxyaabihii muhiimka ahaa annagoo isticmaalina ayaan soo boqonay. Hadda waxa ugu muhiimsan ee annaga ay tahay inaan sameyno waxa weeyaan in case haddii qof kamida dadka ka agdhow calaamadaha isku arko inaan baaritaankii u sameyno, kadibna haddii uu xanuunkii jiro aan manage karayno haddii la yidhaahdo.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Mukhtaar Yuusuf Muuse, oo u warramayey Jacfar Kukay.
Waxaa maanta magaalada Jigjiga ee caasimadda ismaamulka Soomaalida ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo muddo dheer kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya. Haddaba qof noocee ah ayuu ahaa Cali Khaliif Galaydh? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyaha VOA-da Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Allaha u naxariistee Brofesor Cali Khaliif Galaydh wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta muddada dheer kusoo jirta siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna soo qabtay xilal ay ka mid ahaayeen xilka ra-iisul wasaarenimada sanadkii 2000. Guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ka mid ahaa dadka aadka u yaqaana Brofesor Galaydh, ayaa VOA-da kaga warramay taariikhdiisa iyo muddadii uu yaqaana marxuumka maanta geeriyooday.
Horta Ilaahay ha u naxariisto oo jannadii firdowsa haga geeyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo eheladiisii samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Cali Khaliif wuxuu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dalkan muddo dheer ka shaqeeyey, wax soo qabtay, aqoontiisa ugu deeqay. Aniguna intaan hadda maskaxdaydu ilen waa maskax oday oo waa sii gaboobaysaa. Waxa weeye Cali Khaliif wuxuu ahaa wasiirkii warshadaha 82-dii intii ka horreysay. Kolkaa wuxuu ahaa wasiirkii bilaabay warshadda Mareerey ee sonkorta bilaabay buu ahaa. Ma garan karo, 82-diibu kolkaa dalka ka baxay, Maraykankii xaggaasuu aaday. Wuxuu soo noqday uu dalkan ku soo noqday 2000. Wuxuu ka qayb galay shirkii Carta ee Soomaalida lagu heshiisiinayey ee dowladdii qaranka Soomaaliyeed kolkay burburtay kadib dowladdii lagu dhisay. Cali wuxuu ka noqday dowladdaas prime minister, wasiirkii koowaad buu ka noqday. Halkanaa la yimid magaalada Xamar muddo kolkaa halkanay dowladda ku shaqaysay. Dowladdaasi muddadeedu waxay 5 sano.
Xildhibaan Cali Jaamac Jingili oo ka mid a golaha shacabka ayaa u sheegay VOA in Cali Khaliif uu ahaa qof aftahana laguna yaqaano karti, xilal kala duwanna ka soo qabtay dowladihii dalka soo mara laga soo bilaabo dowladdii militariga.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya tacsi tiiraanyale oo run ahaantii geerida naxdinta leh Professor Cali Khaliif Galaydh oo si degdeg oo kedisa ku timi.
Kulligeen waxaynu u joognaa oo waajahaynaa geeri. Cali wuxuu ahaa haldoorka Soomaaliyeed, wuxuu lahaa aqoon aada u sarreysa, wuxuu ahaa geesi aftahama ah, wuxuu soo qabtay darajooyin fara badan. Guddoomiyaha degmada Afgooye markuu wasaaradda arrimaha gudaha ayuu ka bilaabay ilaa uu ka gaadhay agaasimo guud uu noqday, maareeye guud uu noqday warshadii weyneed ee Jowhar. Markii dambena mashruucii ugu ballaarnaa Soomaaliya laga sameeyo buu maareeye guudka ahaa ee Mareeraya sokorta 300 milyan ee dollar ku kacay. Wuxuu ahaa wasiirka warshadaha. Jaamacada caan oo Maraykana ayuu macallin ka ahaa oo professor ka ahaa. Cali wuxuu ahaa runtii nin geesiya, aftahama ah, run ahaantii ummadda Soomaaliyeedna kaalin weyn ku lahaa siyaasadeeda dhinac walba ha noqoto.
Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi wuxuu ka mid ahaa golihii wasiirada xukuumaddii uu soo dhisay Cali Khaliif markii uu noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuuna VOA-da kaga warramay qofnimadiisa markay timaado muddadii soo wada shaqeeyeen.
Cali Khaliif wuxuu ahaa nin siyaasiyo weyn, halgamaa ah, dagaalyahana, codkar ah, aqoon-yahana, nin buuxa oo kaamil u ahaa. Markii uu ra-iisul wasaaraha noqday, anugu xildhibaan baan ahaa. Isbuuc ka bacdina waxaa la igu yeeray inaan wasiirka warfaafinta ka noqdo kabinetkiisa ama xukuumaddiisa. Cali Khaliif intii ka dambeysay saaxiib baanu ahayn, nin u halgamaya buu ahaa midnimada Soomaaliyeed. Wax badan buu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay dib u heshiisiinta iyo midnimada. Dib u heshiisiintii reer waqooyiga ama reer Somaliland buu ka qayb galay. Wuxuu ka qayb galay shirkii Carta oo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, waa midka uu ku noqday ra-iisul wasaaraha. Gacan weyn baan ku siiyey markii uu ra-iisul wasaaraha noqonayay, aniga iyo dad badanba. Dabeedna muxuu ahaa, markii uu ka dhacay ra-iisul wasaarenimadii, wuxuu ka qayb galay shirkii Imbagaasi baan isugu nimid oo labada sano socday. Door weyn buu ka qaatay in natiijo halkaa ka soo baxdo.
Saciid Qorsheel oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida wuxuu ka mid yahay dadka muddada dheer yaqaanay marxuumka maanta geeriyooda Cali Khaliif, wuxuuna VOA-da si kooban uga warramay taariikhdiisii.
Cali Khaliif Galaydh runtii wuxuu ahaa nin xilliyada anigu aan bartay xilligii kacaanka ay ahayd horraanteedii, waa markuu sidam uu wax ka dhigayay ama ka ahaa madaxda iyo sonkortii, warshadii sonkorta, iyo markii dambe uu wasiirka uu noqday warshadaha. Marka nin aada runtii raggii aqoonta lahaa oo Soomaaliya ku soo noqday oo u bihibeeyey in muxuu aqoontooda dalka ay waxtaraan buu ka mid ahaa. Aad buuna runtii wax weyn uga qabtay oo taariikh hadda aan nina inkirayn ayuu ku lahaa xilligaas.
Allaha u naxariistee marxuumka dadka yaqaana waxay ku sheegeen inuu ka mid ahaa dadka sida weyn u diidanaa faragelinta dowladaha shisheeye, gaar ahaana kuwa deriska laha Soomaaliya, siduu VOA-da u sheegay xildhibaan Sakariya Xaaji.
Waxaanu aniga isagu mar walba jaal ku ahayn kasoo horjeedka faragelinta ajnebiga, shisheeyaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladaha aan dariska nahay oo Etoobiya ugu horeyso. Arrintaas buu aada iyo aada ugu adkaa, aniga isaguna aanu heshiis ku ahayn. Ilaahay subxaana qaadir ah waxaan ka baryaynaa inuu qabrigiisa u qaboojiyo, annagana samir iyo iimaan, ehelkiisana bedel khayr qaba.
Cali Khaliif Galaydh oo hore usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, muddooyinkii dambe afkaartiisa siyaasadda wuxuu u wareejiyey dhanka gobolada waqooyi, gaar ahaana maamulka Somaliland, isagoo waday olole loogu magac daray tabliiqeynta siyaasadda Soomaaliya. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle oo warbixintaasi magaalada Muqdisho kasoo diray.